Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa galabta lagu soo gebagabeeyey tartanka degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan oo 9kii maalin ee lasoo dhaafay ka socday garoonka ciyaaraha ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Tartankan oo ahaa mid aad u xiiso badan waxaa kasoo qayb galay dhammaan degmooyinka iyo deegaanada Hiiraan, waxaana fiinaalka tartankan iskugu soo haray kooxo kala matalayay degmooyinka Beergadiid iyo Beledweyne, waxaana guushu ay raacday degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan. Kadib dhammaadka ciyaarta iyo guusha kooxdii matalaysay Beergadiid, waxaa warbaahinta la hadlay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha dowladda Hirshabeelle, maamulka degmada Matabaan, laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiin kale oo dowladeed. Waxa ayna sheegeen in tartankan uu ahaa mid muhiim u ah isdhexgalka bulshada gobolka Hiiraan.
Wasaarad ahaan waxay noo tahay farxad gaar ah ayay noo tahay in tartankii muddo ka socday degmada Matabaan ka socday oo ahay tartan aad u xiiso badan ahay, runtii wuxuu noogu soo dhammaaday si habsami leh noogu soo dhammaaday oo nabadgelyo ah. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala inoo suuro geliyey in muddo oo hal isbuuc in ka badan aan degmada Matabaanka wasaarad ahaan aan joogno.
Ciyaartaas waa hambalyaan leenahay reer Beergadiid, hambalyaan leenahay degma Matabaan, hambalyaan leenahay degma Beergadiid, hambalyaan leenahay.
Bulshada gobolka Hiiraan ee qaybaha kala duwan ah ee ka soo qayb gashay, iyagoo taageerayaal ah iyo iyagoo kooxo u dheelaya deegaanada matala ah, inaan u caddayno inay ciyaartu si nabadgelyo ah ku bilaabatay, si nabadgelyo ahna ku dhammaatay.
Satan labada kooxood oo 1 iyo 2 kala galay oo deegaanka Beergadiid iyo degmada Beledweyne ah, hambalyaan leenahay. Walaalayaal, kuwa laba galow laydinkama badin, kuwa kow galow adinkana laydinkama badin oo koowaad gasheen. Labadiinnaba hambalyaan idin leenahay.
Oo 9 maalin halkan ka socday oo u dhexeeyey 12 kooxood oo ka kala socday degmooyinka iyo deegaanada gobolka Hiiraan, qayb ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay runtii waxaa halkan ka dhacday ciyaar qiimo badan. Wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waan idinkaga mahad celinaynaa ciyaarahan isdhexgalka bulshada ah oo aad ka qabanaysaan oo aad ka wadeen gobolka Hiiraan iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan halkan oga hambalyaynaynaa kooxihii galabta halkan ciyaarta ku dhex martay oo finalka soo gaaray oo ka kala socday maaragtay Beergadiid iyo Beledweyne, oo guusha ay ku raacday kooxdii Beergadiid. Waxaan leenahay hambalyo, guushiin waa guusheenna, waa guulaysateen. Waxaan leenahay hambalyo ayaan leenahay. Kooxdii ku xigtay oo maaragtay kaalinta labaad gashay Beledweynena ayagana waa u hambalyaynaynaa. Dhammaan kooxihii halkan ciyaarta ku soo bandhigay ciyaarta wanaagsanna waxaan leenahay ayagana hambalyo. Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha tiimka ka socday, macallimiintii iyo dhammaan kooxihii farsamada ahay oo halkan ka wada inta ciyaartu socotay oo halkan shaqada ka wada, ayagana waxaan u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin, waa bogaadinaynaa, waana dhiirigelinaynaa shaqadiinna. Waxaana codsanaynaa insha Allahu tacaala mar walba degmada Matabaan waxay u diyaarsan tahay in ciyaaraha iyo maaragtay dowlad goboleedka iyo gobolka intaba lagu qabto. Waxaan rajaynaynaa wasaaradda iyo hay-adaha ku shaqadalaba inay maaragtay naga taageeraan in garoonkan la ballaariyo ama loo helo roog oo ciyaarahan ciyaaraha ka duwan maaragtay ay noqdaan kuwa halkan ay degmada Matabaan martigeliso.
Afka maamulka gobolka, magaca maamulka gobolka, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka degmada Matabaan ee ciyaarahan martigeliyey, sida quruxda badan ee ay u dhammaatay, u soo bilaabatay, u socotay inaan uga mahad celiyo.
Gebagabada tartankan waxaa koobka guusha guddoonsiiyey kooxdii matalaysay degmada Beergadiid ee gobolka Hiiraan guddoomiyaha degmada Matabaan Bashiir Cabdiraxmaan Sheekeeye. Cabdinuur Ciise Qalamad, Matabaan.